Su-aasha waxaa lagaa doonayaa, waxaa la yidhi, which one of the following is not a complication of gonorrhea? Repeated abortions waa eeda. B, sterility in women and less common in men. Choice C, blockage of fallopian tubes results pregnancy forming outside the womb. Choice D, blockage of the urethra from scarring results urine retention.
Waktiguna uu ku hayaa.
Sida weyn, su-aasha sidaan ku adkeysanaya.
Waa sida.
Ah.
Sida ayuu yidhi. Bal waxaynu su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garan, ma garan ardaygaasi, ma garan. Sacabkaa loo tumo. Ma garan, ma garan, ma garan. Markana
Su-aashoodii koowaad fasalka 8D. Su-aasha waxay odhanaysaa: the skeletal system protects delicate body organs. For example, the vertebral column protects: choice A, brain and eyes; choice B, spinal cord; choice C, lungs and heart; choice D, bladder and abdomen.
Mikrofoonka qaado, waktigii waa kuu bilaabmay. Si fiican uga fikir, wakti wanaagsan baad haysataa oo hal daqiiqo ah. 10 ilbiriqsi ayaa kaa tegey.
Waa choice C.
Waa choice C, mid ku adkaysantaa?
Waan ku adkeysanay.
Choice C ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garan, ma garan, ma garan. Labada fasalba labadoodii su-aalood ee u horeeyey may garanin, may garanin.
Cabdisalaan, su-aashan waxay ku odhanaysaa: ereyada meelayaasha ah waxaa ka mid ah, ereyada meelayaasha ah waxaa ka mid ah yar, degdeg, hoos, midna.
Waktigii waa kuu bilaabmay. 3 sikin ayaa durtaba cararay.
Waxaan doortay choice D oo ah midna.
Choice D mid ku adkaysanaysaa? Wakti badan baad haysataa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. D ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi ma garanin, ma garanin, ma garan.
Waay, waa su-aashii ugu dambeysay maadada xisaabta fasalka 8D na waa su-aashoodii labaad. Su-aashu waxay odhanaysaa: six men can weed a piece of land in 8 days. How long will it take four men to clear the same piece of land? Choice A, 13 days. Choice B, 19.5 days or 19 and a half days. Choice C, 12 days. Choice D, 48 days.
Jawaabta hadda ayuu waktigu ku bilaabmay. Qalin iyo warqad ayuu qaatay ardaygan yari. Speed ayuu ku shaqaynayaa, speed ayuu ku shaqaynayaa. Qalinka iyo warqaddu waa xalka waxyaaba fara badan oo cakirmay. Jawaabta talo muxuu odhan doonaa?
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeye choice C, 12.
Choice C oo 12 ah.
Ha.
Maad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waqti badan baad haysataa.
Ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Talo sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo.
Su-aasha afraad ee maadada tarbiya alislaamiya: rawa alxadiid alxalifu munfiqatu lisilca mumxiqatu lilbaraka, rawaahu albukhaariy. Raawi hada alxadiis, raawi hada alxadiis baa lagu weydiiyey. Ikhtiyaaru alawal Mucaad ibnu Jabal, ikhtiyaaru athaani Jaabir ibnu Cabdillaah, ikhtiyaaru athalith Abu Hurayra, ikhtiyaara raabic Raafic ibnu Alkhadiij.
Waktigii waa kuu bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa, waad ku fikiri kartaa. Waa time iyo ama wakti wanaagsan. Si fiican uga fikir, isdeji. Waktigii wax ku dhow 20 ilbiriqsi ayaa hadda kaa duulay.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa choice D oo Raafic bin Khadiij.
Choice D mid ku adkaysanaysaa? Wuu ku adkaystay. Choice D baynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaab ma garan, ma garan.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo maadada socialka ah. Su-aashan waxay ku odhanaysaa, Maxamed ow, an extreme system of racial segregation is called dash. And an extreme system of racial segregation is called and Holocaust and overpopulation, apartheid, genocide.
Hadda ayuu waqtigii kuu bilaabmayaa, hadda ayuu si rasmiya kuugu bilaabmay. Waad jawaabi kartaa, waad shaqaysan kartaa.
Haddaan isku dayo jawaabta su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa choice C oo ah apartheid.
In mid ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysan.
Nin subaati malaa deg deg baad u jawaabtay. Waay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo.
Cabdiraxmaan, su-aashan waxay ku odhanaysaa: Where is most maize ground? Where is most maize ground? And in the cold high latitudes, in the warm mid latitudes, in the hot low latitudes, near to warm oceans.
Haddaa su-aashaas ku dayo, waa choice B.
Waa choice B. Mid ku adkaysanaysaa? Waay, waktiguna waa socdaa. Bal jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Sidaasi.